Etoobiya waanu ognahay barta ay idin dhigtay iyo waxa weeyaan inay ay shacabna idiin soo hubaysay, ciidamo, maxaan ku idhahdaa, federaal ahana dadkiinii iyo dadkeennii lagu dhakabiyey waan ognahay. Warbal istiraatiijiga aad wadataan nimanka galbeed degana waa la idin garan la'yahay. Meesha aad u socotaan iyo halka aad geediga u tihiin bal intii aad noo sheegtaan. Waxa weeyaan Etoobiya waanu ognahay oo dhibaato fara badan baa idinka soo gaadhay, lama socotaan. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, iminka maamulkii dhibaataad ka sheeganaysaan oo waanu aragnaa inayna waxba idiin qabanaynin, waa midaanu u joognay. Waddankadaata halgan dheer buu soo maray iyo waxa weeyaan guumaysigan kadaata aynu ka hoos baxno oo aynu istaageersanno. Habeenna waxa weeyaan, macnaha waxa weeyaan intii aad qori kusoo tuurteen ku halgan la yidhahda idinkii oo maalin walba uu dhiigiinu yaalla suuqa ayaydan waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, aad halkaa un ka daawanayseen oo ku lahaydeen talow Ogaadeen iyo maxaa kala gaadhay waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya. War bal waxa weeyaan istiraatiijiga aad wadataan, dhibaatada aan arkay baa idin gaadhay. Aqoon-yahankii waxa weeyaan dhulka waxa weeyaan gobolka City ka soo jeedayow, istiraatiijiga idiin jaxan inayna Etoobiya iyo maamul ay wadato inuuna waxba idiin qabaynin aragto oo waxa weeyaan raqdiinni oo banaanka taallaa xilligan la aasilayahay. Ka ugu sarreeya maantana waa Aadan Faarax oo adiga budiga ku ah. Istiraatiijiga kolka aad wadataan iyo waxa weeyaan hadafkiin iyo meesha aad geediga u tihiin waxa weeyaan inay aad ii sheegtaan doonaya.
Okay, waad maqlaysaa.
Axmed, waan salaamaya, akhyaarka kalena waan salaamayaa.
Salaamullah bare, welcome.
Waxa weeyaan kolley akhyaarkaas wax badan buu yuu ka hadlay, uu isdhex yaaciyey. Muhiimadda umaan ka raacaynaa waxa weeyaan istiraatiijiyaddaad leedihiin maxay tahay buu yidhi. Maxaa ku magac beeleedna uu soo raaciyo oo dee hanama sheegay, maxaa ku Ogaadeen yidhi. Kolley dee anigu maxaan ku dhahdaayey mayhi siyaasi, waddankaana kama shaqaynin kamana shaqeeyo. Malaha de ONLF buu ujeedaa baan u malaynayaa. ONLF maxaad berigii noo raaci weydeen buu ujeedaa baan u malaynaya. Waxaan markaa anu waxaan ku odhan lahaa horta de ONLF waa dad Soomaaliyeed, amba ha ku saxsanaadaan amba ha ku qaldanaadaana, kolley waxbay diideen. Mana aha qoladii ugu horreysay baxday, halgan soo jiray oo Axmed Guru ka soo bilo ilaa hadda socda unbay kolba nuuc magac badbedilay unbay daba socdaan. Haddii lagu cidleeyey beeshaana, waxa weeyaan kolley dadka siyaasiyiinta ee beesha ka dhashay u taallaa amba dadka kale Soomaalida u taallaa. Waxa weeyaan in badan baan arrintaana dad badan kala sheekayno. Soomaalidu waxay halganka uga hadhay waa xarafka O uun, wax kale maaha, waa xarafka O ay beeshaana ku dhegtay. Beelihii kale Soomaaliduna ay kolka yidhaahdeen, maxaan ku dhahdaayey, wixii reereeyeen ayay Soomaalida kale dib uga joogsataan. Wax kale ma arkin, waxa kaloo dhan waa ka simannahay. Aniguna meel weligii ONLF aan ay fadhiisatay ee ku shiraysa ma arag, kamana soo horjeedin oo waxaan ku dhaliilay maan arag, waxna kuma darsan oo weligii muruq iyo maal iyo maskax waxba kuma darsan. Marka qofaad waxba ku darsan inaad wax ka sheegtana de kolley aday liiti kugu tahay. Taas sidaasaan odhan lahaa. Inniga maxaa istiraatiiji haddaad tidhaahdid, horta annaga waxaan kuu sheegaynaa, anna markaan kule Soomaali baan anu ka hadlay. Haddii reer City gooni ii foqooqdana, waxaan ku odhanayaa annaga reer City waxa naguma cusbo, malaha aday kuu cusubto iminka maqlay. Haddaad rabtid oon contact le, waxaan ku tusi waxaasoo arshiifiye ah. Waxaan ku tusi, waxaan u yarkaadi, waxaan ku tusayaa waxaad maqashay Soomaalidu taqaanaa halgankii Allah u naxariistay Sayd Cabdulle Xasan inuu ahaa qofkii u horreeyey ee Afrikaan ah ee diyaarad lagula dagaalamay. Taas waa taariikh qoran oo la garanaya, qofna biyo kama dhibcaan weeyaan. Halkan waxaan ku haynaa isla markaa diyaaradda lagu duqaynay Daraawiishtii oo qoran oo arshiif ah oo reerkii dadkii reer galbeedku qoreen isla sanadkaa 10 sano kadib inaan halkaa maanta la yidhaahdo meesha la yidhahdo Gablelu oo ah gobolka City, meelaha imika Canfartu qabsatay, inay dadka deegaankaasi diyaarad faashiistihii Talyaaniga lahaa oo dadka duqaynaysa ay soo rideen ayaan haynaa. Wax cusubna maaha, wax dadku ay ogeyn weeyaan oo dadka Soomaalidu ay waxba warka haynin. Wax xasuuqyadii aan halkan Axmed waan u soo diray dhowr jeer hore in 56kii dowladda Ingiriiska ka qortay, annagu kama qorin, safaaradda ay ku lahayd Addis Ababa ayaa qortay. Marka halgankani waxa weeyaan ku aan iskala qabsanay weeyaan, baraha bulshada ee iminka adduunkani globaalka noqday ayuunbaa wixii wax cusub ka dhigaya. Marka istaraatiijiyadeedu annagu aan leenahay, annagu waxaan ku dhimannaa mar kasta oo aan furin nahay Oo aan la degannahay qoomiyad 40 milyan oo Oromo ah iyo qoomiyad aan ka annaga naga tiro badan oo ilaa 4 milyan lagu qiyaaso oo saddex waddan kala degan oo Canfar leedhaa ayaan ku haynaa shafka. Ma jirto beel Soomaaliyeed lama soo helayo oo xuduud intaa leeg la leh laba, maxaan ku dhahaa, qowmiyadood oo labaduba dhulkeenna ay rabaan. Maanta ka horna weli nagama qabsan. Maanta cidda ay qabsatayna anigu reer Soomaaliyeed uma haysto, shaksi uma haysto. Waxaan u haystaa kow dowladda Etoobiya oo Tigreega madaxda ka ahaa. Waxayna soo adeegsataa nin kastoo Jigjiga madax ka ah. Waxa lambarka koowaad lasoo adeegsadaana dowladda Jabuuti iyo kuwa Ciise ee dowladda ku jiro ayaa lambar one ka ah. Tusaale yar baan kuu soo qaadayaa. Haddeera bilowgii baan ka hadal maraad ka maqnayd. Ninka la idhaahda Maxamuud Dirir waxa madax wasiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku yeelatay dowladda Etoobiya. Isagaa kow lugtiisa ku tegey. Hadduu nool yahay, uu nool yahay. Hadduu doono uuna maqlayaa, haddii doono taageerayaashiisu ha maqlaan. Magaalada la idhaahda Dan la Helay agteeda meel 7 kilomitir jirto oo jidka laamigii maro oo Cambulla la odhan jiray oo halkaa magaala ahayd, isaga iyo ninkii ku xigay madaxweyne ku-xigeenka beriga ahaa oo Aadan Cabdilaahi Qaalib la odhan jiray, haddaan saxsanahay waa sax, haddii kalena waa laysixi karaa, ayaa halkaa tegey. Waxay ku yidhaahdeen: "Meeshan dowladda Etoobiya u baahan ciidamo, base military baa laga dhisayaa, ka guura." Qasab bay kaga reereen dadka iyagoo weliba karbaashay. Kadibna dadku waxay degeen meesha amiinka Dan la Helay, ayagu iska yayabteen. Taasi waxay ku caddaynaysaa Etoobiya waxay noo soo dirsataa, ay noo adeegsataa qof annaga nala mido, amba Soomaaliya amba reer City ayay nala noo soo dirtaa. Waana waxaan la qabsanay. Istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan halkaas baan laga dagaalkani qaabkana wuxuu u bilaabmay 2003-dii, 20 sano oo gow socdaa. Labadaa tuulo maahina welina qofna dhul nagama qabsan. Labadii tuulona maanta Canfar Ilaahay baa inkaar kale ku furay, way ka tageen, waa faaruq. Waxa naga hor joogi waa dowladda Etoobiya. Canfari maanta ma joogto. Etoobiya naga hor joogto, Mustafa naga hor joogo, Ibraahim Faarax baa naga hor joogo, Aadan Faarax baa naga hor joogo. Waxa meesha jooga ee Ciise ee gobolka ku jiro, Jabuuti baa naga hor joogto, ayaa naga hor joogto. Marka istaraatiijiyadu, annagu Soomaali baa nahay, dhulkaasaan ku dhalannay, waana ku dhimanaynaa, meel kalena uma soconno.
Okay, Nuur, waad ku qanacday soo ma aha? Waa waxa weeyaan si fiican ba uga jawaabay Barre.
Weydiin maya, wax yar baan hadda dib ugu noqonaya. Kolley waan arkaa meesha uu waxa weeyaan walaalkay dib ugu noqday, waan arkaa. Waxaa jirta, walaalow, waan fahansanahay inay ay, maxaan ku dhahday, beeshani muddo fara badan, haddii ay waxa weeyaan tahay Canfar, haddii ay tahay iyo haddii ay waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, nin aqoon dheer waddanka ula baan ahay, haddii ay waxa weeyaan Canfar tahay iyo haddii ay waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, nimanka la yidhahdo, maxaan ku idhahdaay, Xarla iyo waxa weeyaan Rooroona, nimanka la yidhahdo meesha ay Canfar gaadhsiiyeen iyo waxa weeyaan sida ay isaga celiyeen, intaba horta waan la socdaa. Macnaha adayga reerka waan la socdaa. Okay, oo taa waxa weeyaan ma diidanin, waan la socdaa. Mulli iyo waxa weeyaan ma'aysi iyo waxa weeyaan in la geliyey, maxaan ku dhahdaay, Oromi iyo waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaay, Canfar, labadaba waxa weeyaan inay iyagu kaalintoodii shacabnimo inay qaateen waan la socdaa. Ma dhaliilayo shacabka waxa weeyaan Ciise. Okay, Soomaalinimana uma dhaliilayo, cadowga haystana waan arkaa. Okay, anigii oo waxa weeyaan arrintaa ka hadlay oo waxa weeyaan aan diidanayn, kulana og oo waxa weeyaan dhulkaa kula aqaana macnaha dhibaatada ka jirtay iyo sida ay, maxaan ku dhahdaa, ay isaga hagaajiyeen ka shacab ahaan ay isaga hagaajiyeenna waxa weeyaan kuu caddaynayo oo waxa weeyaan aniga laftaydu aan kula ogahay. Ma tu shacabnimaad waxa weeyaan inay aad ku hor taagnaataan ood waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaaye, hal walba Canfar iyo waxa weeyaan Oromaba ma inaad shacabnimo ku hor taagnaataan ood waxa weeyaan laba qoomiyadood oo islaynaysa weligiin oo isdhakabinaysa aad noqotaan baad doonaysaan, mise waxa weeyaan in aad dadkiina dhinaca ka raacdaan baad doonaysaan?
Kolley waa isla halkii un, waxa weeyaan waa isla halkii un buu ninkaas walaalkeena igu soo celiyey. Su-aashuna haddii ay sidan oo kale usoo noqoto, waxaad yara muddaa inay waxoogaa qiimihii hoos u dhacay. Waxaan annagu hanu hadalla si dad waaweyn. Meeshan waxaa la idhahaa Somali State, waa dhul Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed baa ka taagan. Somali State baa ka mas-uulah, Mustafa Cagjar baa ka mas-uulah. Annagu shicib ahaan baan maanta dagaalamaynaa oo 20 sano dagaalamaynaa, oo markii hore Cabdi joogana annagana na cadaadinayay, Mustafa markuu joogana nagaga sii dartay. Mas-uuliyadda ka saaran waxa weeyaan waa dowlad Somali State. Shicibka Soomaaliga ahna annaguba shalay markii Mooyaale la leynayay, guddoomiyaha Mooyaale lagu dilay nin reer Situu ahaa, isagoo Furinta ka dagaalamaya oo gaadhigiisii qabaalka ee dowladdu lahayd wata ayuu halkaa ku dhintay. Haddii ay wiilal gobollada ka yimiday ku dhintaanna, annaguba kolka hore reer Siti xaggaan waan ku dhimannay. Marka dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, annagu Soomaali ahaan baan ku dagaalamaynaa, maamulkaa baan ku dagaalamaynaa. Haddii maamul ma jiro leedhaah oo maamulku hawshiisa gudan waayana, marka annaga noo tallaa, waa mawduuc kale kaas. Laakiin maanta Etoobiya jirto oo calan leh oo dowlad ah, itaalkay doontaa lahaatee, maamul bay dadkan u samaysay, sharci baa jiro, dastuur baa jiro oo wada qoran. Maantana dad reer City ah ugu tun weyn Soomaaliya oo dhan oo gacanta ku hayo. Waan soo dhammaynay taa hadalkooga inay waxba noo soo wadin, waan aragnay. Laakiin su-aasha qaabkan aad u dhigayso waxoogaa standardkayga ila hooseeyaaye, waxa ka mas-uula dhulkani Mustafa Cagjar oo u dhaartay, isagaa ka mas-uula. Haddii waajibkiisa gudan waayo waa mawduuc kale, waan ku taageeraynaa. Bilowgii baan qodbadayda ka bilaabay anigu 3dii sane ee Mustafa meesha joogayba waan u dul qaadanayey. Raga isku hayb yihiin oon magaalada degannahay baan odhan jiray, daaya, wax kastaba ayaan caayin oo la diririna u kaadiya lahaa. Welina kama rajo dhigin hadduu isagu xilkiisa guto oo waxa aan ka rabno oo uu saxo qaladkiisa. Hadduu saxo, ilaan ka imanaya waxma dhaama, kaana waan hodhowaan, in kalan baa ku kici doonto. Marka hadduu qaladkiisa saxo, waajibaadkiisa garto oo dadkan cabanaya waxa ay rabaan uu wax ka qabto, hadduu wada qaban karayna wax qabto, waan soo dhawaynaynaa. Istaraatiijiyaduna waa istaraatiijiyad Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahdaa, su-aashaaduna anu intaasaan u malaynaya.
Iyo difaaca dhulka laga difaacaya cadowga soo weeraraya Canfarta iyo Oromada. Waad mahadsan tahay. I think inuu si fiican uga jawaabay. Marka telefono badan baa igu jira. Nuur, waad mahadsan tahay.